Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, halkan waa channelka Faaliyaha. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Channelka Faaliyaha waa channelka kaliya ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Waxaan idin leeyahay, fadlan channelka subscribe noo saara, noo like garee, noo share garee. Arrimaha channelka in ku haya waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo sheegtay in isdhexgal loo sameyn doono qaxootiga iyo Kenyaanka iyo dhalinyarada qaxootiga inay wax ka baran karaan wadanka Kenya, sida Nairobi, Mombasa, Garissa, meelaha dhan wax ka baran karaan. Marka hore dhalinyarada meesha loo qaaday waxaan u qaaday hay'ad, laakiin hadda qof kasta oo dhalinyaro ah, qaxooti ah, meesha wax uu ka baran karaa. Waxaa kale dowladda ay sheegtay in ay saxiixay madaxweynaha Kenya sharciga cusub ee qaxootiga, kaasoo uu ogolaanayo magangelyadoonka inay helaan waxbarasho, nolol iyo fursado si isdhexgal loo sameeyo. Waxay kusoo beegantay, saa ogtihiinba, sida in 6 bilood oo keliya ay ka dhiman tahay, 6 bilood keliya inay ka dhiman tahay markay qabteen dowladda Kenya in ay xiri doonaan xerooyinkan Dhadhaab. Sidaasna waxay sheegeen sanadkii hore, sanadkan dhexdiisa rabaa, sanadkan dhexdiisa 2022-da bisha lixaad 2031-ga, waxay sheegeen inay xiri doonaan xerooyinka Dhadhaab. Marka qorshaha mas'uuliyiinta Kenya ay doonayaan in ay ku xiraan labada xero sida Kakuma iyo Dhadhaab, arrintaas waxay ahayd in bishii lixaad soo socoto, sanad soo socdo ay dhacaan. Maxaa la dhahay, Kenya iyo waxay doonaysaa inay ku wargeliyaan dadka qaxootiga ku nool xerooyinka Dhadhaab in fursadahaasi muhiimka ah ay ka shaqeysay dowladda Kenya si ay dadweynaha ay ku nool xerooyinka Dhadhaab oo ardayda ah ay la mid noqdaan dadka ka barta waxbarashada dadka Kenyaanka dhalinyarada camal. Arrimahaas waa arrin muhiim ah. Tan kale waxaa la sheegay in livelihood isdhexgal ay sameyn karto, qaxootiyaasha sharci la siin doono, sharci ay dadka ay isku dhexgalaan ay heli doonaan. Qofkii haddii uu arday yahay warqad waxbarasho uu ka aadi karo oo dadka uu ku joogi karo uu heli karo. Qaxooti xerooyinkan ay ku nool yihiin nus milyan oo qaxooti ah ayaa arrintaas si fiican usoo dhaweeyey maanta markii ay maqleen, maxaa la dhahayay, arrimaha muhiimka uu ka hadlay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Arrimahaas waa arrimo muhiim ah, arrimo waxtar leh waaye. Haddii waxbarashadii, heerkii waxbarashada oo qaxootiga intay ahayd in kor loo qaadayo oo ninka Kenyaanka wiilkiisa wax barto aad baran karto, isku meel aad ku baran kartiin, maadaama aan ognahay gobolkan aan ka tirsannahay Gaarisa, Waqooyi Bari, ay macalimiin fiican ay ka jirin, macalimiin yari ay ka jirtay, macalimiinta ay iska xumayd. Marka waxaa la dhahay dadweynihii oo qaxootiga waxaa loo fasaxay in ay meeshaas ay tegi karaan, wax ay kasoo baran karaan, ilmahoodana ay waxbarasho fiican muhiim ay heli karaan. Taasi waa muhiim, arrintaas waa arrin muhiim oo soo kordhay dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab. Waxaa kale idin hayaa arrimaha buufiska. Arrimaha buufiska waxaa la yeelaa flight ayaa la keenaya. Dad baa orientation maraya. Orientation hadaa martan waa garanaysaa, flight waaye. Dad baa flight loo sheegay, la dhahay flightkiin isku diyaariya, orientation marayaan. Dad magacyada qaar la waayay. Dadka la waayay waxaa loo dhiibay guddoomiyaasha, la dhahay soo fiiriya dadkan keena si flightkooda ay u aadaan. Marka waxaa laga yaabaa in dadkaas nambarkooda u dansanaa, nambarkooda dansan, nambaradooda laga waayay. Macnaha badanaa buufiska waxaa laska soo wacaa telefono, nambaraa laga qoraa. Nambarihii hadday dansan yihiin meel laga helayo malaha. Waa in guddoomiyahaada blogga la fiirinaya, guddoomiyahaada loo sheegaya. Marka waa in guddoomiyahaada oo kula soo xiriira oo ku sheegaya wixii jira oo UN magala soo xiriirta, asagana oo kula soo xiriira. Marka flightkaasna waxaa waaye dadkii ugu dambeeyey oo la mariyey caafimaad. Waa ogtihiin caafimaad Maraykan oo iska socday, caafimaad Maraykan uu socday, waa la sameynaya caafimaad maadaama laga bilaabay dad yar, kowliyaal iyo labaaliyaal iyo saddexliyaal. Qaar aa hadda Maraykan tegey, dad aan garanayno oo Maraykan aaday oo caafimaad Maraykan kadib oo duulay Maraykan aaday. Waa ogtihiin baryahan buufis niguma cusba, sidii hore normalka u bilowday. Salaadii dad baa la qaadaya basas oo la geynaya xagga oo buufiska soo maraya. Maxaa la dhahayay, dad baa INS maraya, CIS Nairobi aaday rabo, dad baa caafimaad marayo, dad baa face face lasoo dhejiyey. Marka buufiskii buu soo noqday. Waa nin kasta oo qaxooti ah oo buufis maray, haddii reject lagu siinin, reject haddii lagu siinin, warqad ogolaansho la'aan diidid lagu siinin, rajo ayaa ka qabtaa buufiskaaga marka inaad hesho. Marka U dhawaan karaa ama wuu dheeraan karaa. Marka asxaabta oo su-aalaha badan kasoo weydiinayay, nin kasta calafkiisa waaye. Calafkaaga fadlan waxa uu ka siiyey ayaa leedahay. Marka dulqaad sameeya, calafkiina waxaad ku heshiin ayaa leedihiin. Marka arrintaas waa arrintaas. Marka wax kusoo kordho buufiska, insha Allah waan soo gudbin doonaa. Kakuma waa lamid, CIS la maraya, waa ogtihiin. Kakuma naga horreysay. Kakuma saa ogtihiin ba first phase, second phase, phases badana ka jiri, dad badana lasoo dhejiyay Kakuma. Saa ogtihiin, bilihii hore lasoo dhaafay dad badana Kakuma ka socday buufis. Marka hadda ayagana CIS waa lasoo dhejiyey taariikh 19, taariikh 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 ay marayaan, CIS ay marayaan. Ayaga naftooda CIS ka wuxuu ku mari doona Nairobi. Marka waa muhiim CIS, waa caafimaad, maxaa lahayd, imtixaankii ugu dambeeyey oo Maraykan ah oo qofku uu ku baasi lahaa ama uu ku dhici lahaa waaye. Marka haddii aad ku dhacdo ka, haddii aad ku baastano ka. Marka waxay ku xiran tahay su-aalaha aad qoratay markaad soo gelaysay qaxootiga, markaa imaanaysay, kaarka ku qoran iyo sidii lagu weydiiyey aad uga jawaabto. Marka saa ogtihiin, waxaa lagu marayaa baryahan caafimaadka iyo su-aalaha GVA oo Maraykanka. Waxaa lagu marayaa dadka GVA lagu soo celiyay. GVA waa dad lagu soo celiyey oo wax ka halisnaa mar hore GVA, mar dib lagu soo celiyey. Marka dadkaas ayaga naftooda qayb online ku marayaan, computer meesha yeelo, dadka meesha fadhiisani, turjuwaanka meesha fadhiya, computer ku jira, ninka imtixaan ka qaadanin online kugula hadlayaan. Marka online turjuwaanka ku turjuwaanay, kadib aad hadlaysaa, codkaaga waa la maqlayaa, wax kastana fasiix meesha laga maqlaya. Marka waa arrin muhiim ah. Subax inta laga qaadaya, basaa ku qaadaya, basaan ku keenaya. Halkaas haddaan ugu baxo arrimaha buufiska, waxaa kusoo kordhay insha Allah halkaan kala socon doontaan. Haddaan tago berito waa Jimco, tirkoobkii saddex xaro, laba xaro tirkoobka ay sii socotaa. Ifo shalay u dambeysay, laakiin waxaa gelaya habsantiis. Wixii habsan ah Ifo waa imaanayaan asbuucan dhan. Habsan waxay ka dhiman asbuuc dambe habsana loo shaqeyn rabaa. Wixii habsan way imaan karaan. Marka habsana loo shaqeynaya, habsan ha tagaan Ifo, maadaama xerooyin kale ay ka yar tahay Ifo. Dhagaxley Xaga Dheer u badan dadweynaha. Marka Ifo waa yar tahay, Ifo way dhamaatay. Haddaan ku bilaabo xerada Xaga Dheer, beri waxaa galaya M5, M6 iyo M7. M5 waxaa galaya afar le, saddex le, laba le, kow le. M6 waxaa galaya 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. Haddaan tago M7, M7 haddaan tago, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. Xerada Dhagaxley maanta iyo shalayto jam baa ka jiri, network la-aanaa ka jiri, network iyo progresska hayr halaabay. Dadkii jam bay isku noqdeen shalay. Wax dadkii G galay, G8 iyo G9 iyo G10 shalay galeen, dad badan baa ka habsamay oo computerka tageen, computer shaqeyn waaye, lasoo celiyey. Saakayt waxaa galayay H4 iyo H5 iyo H3 ay galayeen. Marka dadkii waxaa lalahay dadkii shalay la geliyey, markii la geliyey waxay noqotay meesha jam in haddii afar block kale lagu daro meeshii ay dadkii isku dhamaadaan, maadaama corona uu jiro. Waxaa la dhahay marka H4 iyo H5 waa lasoo celiyey ayaga, maadaama beri taa dad ay dhegan yihiin oo asbuuc hore lasoo dhejiyey. Waxaa la dhahay H4 iyo H5 waxay imaanayaan Isniintii. Jadwalka berito lasoo dhiibi doono Jimcihii ayaa Isniintii ayaa u horeeyay H4 iyo H5. Hadda ka hore C D5 iyo D4 oo ku dhacday waa D6 ku dhacday shan D. Marka insha Allah H4 iyo H5 meesha isku imaanana waxay gelaysiin Isniintii, laakiin waa dad ka mid ah H5 beriya gelayaan, dad ka mid ahna Isniintii waaye. Isku mid maaha dadka, kaararka way kala yihiin. Marka kaarkaaga meesha laga yeeriyo ayaa ku imaanaysa. Haddii beri lagu beri aan ku sheego inay beri tahay beri, haddii lagu sheego inay beri ahayna, fadlan iska joog, maalintaada waa lagu soo dhejinaya. Dadka habsantiiska aan la hadlayo, fadlan habsantiis dhammaan waa lasoo dhejinaya. Nin kastana shankiisa guddoomiyiisa lasoo dhiibi doonaa. Dadka meesha imaanaya oo curyaamada keenaya, fadlan curyaamada guriga lagu tirkoobi karaa. Haddaa meesha keentana, fadlan dadweynaha kale ha u naxariistaan dadka curyaanta ee noo naxariisto, hala moodiyo. Marka markay feel ku jiraan, fadlan dadka curyaamada fadlan hala moodiyo. Dadka meesha corona jira, maaska la xirto, afka la xirto, dadka la kala dheeraado, gacmaha la dhaqdo. Waa arrintaa waa muhiim. Maaska nin kasta maas ay siinaysaa, hay'adda UNHCR banaanka ku bixinaysaa. Marka asxaabta, maaska waa muhiim, hala qaato. Waxaan idin codsanayaa asxaabta dhammaantiin saa u dhantiinba inaad channelka subscribe noo saartaan, noo like garaysaan, noo share garaysaan. Fadlan waa inoo muhiim. Channelka waa channelkiini, waa channelkeena, waa channelka qaxootiga u shaqeynaya. Asxaabta sidaa ogaanaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.